Annaga horta sideeda banaanba annaga waxaa la yidhaahdaa, madaxweynaheena waxaa la yidhaahdaa xasilooni siyaasadeed. Waa nin ku suntan madaxweyne Axmed Cabdikaariye. Waxa weeye xasilooni siyaasadeed ayuu ku suntan yahay. Haddaan nahay dowladda Galmudug, annagu ma lihin khilaaf dawliyahoo dhexdanada ka jira. Waxaan wax walba u wajahaynaa si isku duubni ah. Maalintaan xildhibaanka noqdoo la idhaariyey, waxaan weynaa hal warqada oon tixraac macnaha baarlamaankii naga horreeyey aan tix raacno oo nidhaahdo sidaanay ahayd. Buggii dastuurka oo ergadu ansixiday ayaanu nimid iyo xeer hoosaadkii maalintaa la qoro. Waxaa weeye madaxtooyadii oo la dhisay, baarlamaanka maanta aniga xildhibaanka i bedeli doona, Ilaahay kama dhigee, ummadeyda inuu shaqaynayaan aaminsanahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiib yaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo maanta halkan oo ah istuudiyaha dhexe ee telefishinka SMS aynu kula yeelanayno wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Galmudug, Xildhibaan Xuseen Xirsi Faarax. Mudane xildhibaane, ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka SMS. Waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad maanta halkan nagu soo booqato. Intaasi kadib, mudane, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waraysigan aynu kugu weydiino su-aalo ku saabsan xaaladda deegaanada Galmudug. Marka ugu horeysa soo dhawow, waxaad naga warbixisaa oo warbixin guud naga siisaa hadda sida ay tahay xaaladda deegaanada Galmudug.
Maasha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa salaamayaa shaqaalaha iyo wariyaasha TV-ga SMS. Aada iyo aadaanan uga mahad celinayaa howlaha aada u haysaan, baaxadda lehood u haysaan ummadda Soomaaliyeed. Waa dhowahay marka koowaad. Marka labaadna, deegaanadii Galmudug oon hadda kasoo maqanahay muddo 3 cisho ah, aad baa loogu nabdoon yahay. Dadku hadda abaar ma jirto. Dadku deegaanadu aada iyo aaday u wanaagsan yihiin oo barwaaqisnaayeen. Horumarada ka jira Galmudugna wax muuqdo weeye maanta. Waxaa nala jooga oo dhowaan joogay oo bilaaban doona hadda guddiga doorashooyinka qaranka, doorashada qof iyo coda oo dowladda Soomaaliyeed ka shaqeynaysa inay qayb ka tahay dowladda Galmudug. Nabadgelyada xaggeeda, dee deegaanadii nimanku ay fadhiyeen khawaarijta ahaa oo habeen walba lagu naafeeyo, lagula diriro, way kasii daciifayaan oo way xoogaa horumaro laga sii gaarayaa. Dhulkuna hadee gebigii dhul magacyalo ma ahan oo dee meeshii magac lahaa la tabiyaa, la yidhahdaa meel heblo waa la qabsado, meel heblo waa la qabsado. Laakiin nawaaxiga hadda ay yacni ay ku harsan yihiin meelo badan oo ay awel xoog ku joogeen haddana aysan xoog ku joogaan jira. Guud ahaan khayr ayaa dhulka yaalla, dadkuna niyaddooda aada iyo aaday u toosan tahay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Marka intaasay.
Waayahay mudane xildhibaane, markii laga soo tago horumarada aa sheegtay oo dhinacyada kala duwan ah ee ka socdo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaa jiro aan ogeyn in Galmudug ay ka taagan yihiin caqabado kala duwan. Waxaa ka mid a tusaale ahaan dagaal beeleedyo ka jiro deegaanada qaarkood, in magaalooyinka Galmudug qaarkood laga soo wariyo waxyaaba amni xumo ah. Marka ugu horeyso, sidee dowlad goboleedka Galmudug xilligan u wajahayaa xaaladaha ama dagaal beeleedyada deegaanada qaar aan ognahay in ay muddooyin badan ka jiraan?
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Hadda maanta dagaallo la yidhaahdo dagaalo sida dagaalada khawaarijta lagula jiro kale safeynka ahi oo dagaal beeleed yahay kama jiraan Galmudug. Wax Soomaalida caado u ahaan jirtay oo weligeedba dekano iyo magaciisa iyo inta maamul xumadu, maamul yaradu ay jirtay, ay dadku la qabsadeen waa jirtaa, oo aanooyin qabiil iyo waxyaaba ku salaysan iyo qof hurdayo la dilo iyo waxyaaba noocaas way jiri jireen, wayna jiraan weli oo wax waxyaabaha dhacay ka mid yihiin. Dhowaan madaxweynuhu mar walbaba wuxuu bixiyaa safaro oo nabadeed ku tagaa deegaanada. Kii ugu dambeeyey wuxuu ku tegey Baxdo, ku tegey, wuxuu ku tegey Cadaado, wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Galinsoor u tegey, deegaano hoos taga oo tuulooyinhu tegey.
Isagoo u kuurgelaya hadba xaaladdu siday tahay iyo dadka deegaanka walaalaha ku wada nool siday bal xaaladahoodu yihiin. Hadda madaxweynuhu wuxuu furay oo wiigan furmaya, Dhuusamareebka furmi doona, beelo walaalaa oo dagaal muddo dheer aanooyin qabiil ay ka socdeen dib heshiisiintoodii. Waxaana weeyaan waa waajibaadkana saaran oo maamulka jira saaran. Madaxweynuhuna aada ugu mahadsan yahay sida xilkasmada leh iyo sida damqashada leh dadkiisa ugu damqanayo ama uu deegaanadii u booqanayo oo uu ula soconayo dadka walaalaha dhiigooda hadba meesha xalay wuxuu ku bariyey. Aad iyo aadaan uga mahadinaynaa. Marka dowladda Galmudug guud ahaan qorshay ka leedahay. Ilaahay wuxuu noogu nimceeyey haddaan nahay dowladda Galmudug, annagu ma lihin khilaaf dawliyahoo dhexdanada ka jira. Waxaan wax walba u wajahaynaa si isku duubni ah, annagoo u hamranayna oo u damqanayna dadkeenna, annagoo xasuusan oo maanka ku hayna halkii aan ka nimid oo deegaanadana maamulka xaggiisa marka laga eegayo meesha ay ka yimaadeen. Sidaa darteed waxaan ku qasbannahay inaan yacni ku garab siino madaxweynahuna nagu hogaaminaya wanaagga iyo horumarka meesha loo geediga yahay, inaan mar walba la daba soconno madaxweynaha. Aad iyo aad umahadsanta.
Waayahay, markii laga soo tago in aad sidaas u wajahaysaan dagaal beeleedyada iyo waxyaabaha kale ee dabcan caqabadaha ah ee hortaagan in Galmudug dowladnimo buuxda ay hesho ama ay horumar samayso, waxaan ognahay xilligii madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu Galmudug imaanayay inay jiraan caqabado kala duwan oo in dagaalo la xiriira siyaasad ay deegaanka ka jireen, meelaha qaarkood aysan Galmudug si toos ah u maamuleyn oo dad kale ay maamulayeen. Arrimaha sidee Galmudug uga gudubtay?
Wallaahi waa marxalad xasuusteeda mudan, waa marxalad qof kasta oo xilka soo reer Galmudug uu maanka ku hayo, taasoo kale inaanan ku laaban. Markii annagu aan imaaneynay, maamul goboleedyada waddanka ka jira ee dowladda federaalka ee ka tirsan tirsigooda marka la sheegayo iyo Galmudug ayaan ahayn. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, madaxweynaha inaguna aada iyo aada ugu mahadsan yahay. Wax weyn baa laga qabtay. Maanta waxaan joognaa meel ummadda Soomaaliyeed ujeedo. Dad laba marxaladoodna waa looga gudbay. Hogaamin toosan oo uu la yimid madaxweynaha ee dowladda Galmudug, Mudan Axmed Cabdikaariye, oo ummadoo dhan si isfahan ah uu ku waday, iyo dulqaadka iyo kartida dadka reer Galmudug, oo haddii wax loo iftiimiyo ay iyagu mar walba awoodaan, dadka keliyaho awoodo ay yihiin inay waxay horumara oo loo iftiimiyo ay ku dari karaan in kale xaggooda ah. Marka sidaasaan uga gudubnay, ilaahayna wuu nala jiray, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Meeshaan hadda taagannahay meel Ilaahay looga shukriyo weeyaan.
Waayahay, sidaa sheegtay, Galmudug waxay ka mid tahay deegaanada dabcan looga diyaar garoobayo doorashooyin qof iyo cod ah. Sidee u socdaa diyaar garowga doorashooyinka qof iyo cod ah ee deegaanada Galmudug? Nooga warbixi.
Wallaahi hadda guddiga doorashada waxay joogaan oy xaadir ku yihiin oo shaqo ka wadaan oy seminaara ka qabtaan meesha la yidhaahdo caasimadda dowladda Galmudug, magaalada Dhuusamareeb. Shaqo aada u baaxad le ayay wadaan, wacyigelintii hareer socota oo dadka reer Galmudug, dadka keliya ee u bisil ee u hamuun qaba inay codkooda la baxaan weye, wayna ku baraarugsan yihiin. Waxaana laga garan karaa ummadda miidiyaha ayay maanta adduunku waa isu furan yahay. Dadka reer Galmudug qof walbaaba wuxuu sugi lahayaa maalinta ay u bilaabanayso isdiiwaangelintu, maalinta ay bilaabanayso codbixintu. Waa dad u dhiifoon una ciil qaba inay codkooda ku ciil baxaan oy doortaan maamulkii hagi lahaa. Waxayna yacni ka soo kabanayaan daanooyinkii gaaray ee maamul yarada ku soo gaaray muddo 40 sano ku dhadhow. Dowladda Galmudug ama deegaanada Galmudug oo deegaanada keliya ee aan yacni si fiican uga hadli karin ama u ogeyn xorriyaddii ayagu gacantooda ay ku keeneen dowladihii ka dhashay. Waxaad ka garanaysaa dhulka baaxadda leh ee Galmudug ee oomanaha ah ee aan ceel laga samayn, ee aan laga samayn muxuu ahaa degmo laga deegaameyn oo dowladnimadii aan looga faa'iideyn.
Ayaad ka garanaysaa ayagoo taamaanka ku haya iyo colaadihii dee colaaduhu ay ka dhacayeen resourceska waddanka, macnaha biyaha sida loo heli karo, daaqii, wixii deegaanada dhibaatadaas ayaa ay soo mareen. Dadka reer Galmudug oo taamaanka ku haya maanta waxay u diyaar garaysan yihiin oo isu diyaariyeen inay dowlad ayagu leeyihiin ay soo dhistaan, codkooda ku doortaan, isdiiwaan geliyaan, yacni bannaankay u taagan yihiin.
Galmudug deegaano waxaa jiro aan xurahayn iyo kuwa dhowaan la xoreeyey. Haddaba degmooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka qof iyo codka ah waa degmooyin noocee ah?
Sida la ogyahay, juquraafi ahaan deegaanada Galmudug, dhulka horta annaga khawaarijtu naga haysato, walow dhulka nagu ballaaran yahay oo dhulka maaragta magacyada lahu ay ku yar yihiin, haddana dhulka ay naga haystaan annaga laba degmo weeyaan oo aan dhammaystirnayn. Degmada Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanada hoostaga ayay naga haystaan. Haysasho kalena maahan, waxaan is leeyahay waa uun dhulkii lagu ilaa hadda magacoodu laga sheego. Markii taa laga yimaado, dhulkayagu waxay ka dhigan tahay inuu dhulkanagu 98% oo xorya. Dhammaan degmooyinka Galmudugna doorashada waa ka dhacaysaa. Meel kasta oo golo deegaan leh ama xaq u leh inay yeelato waxaa ka dhacaya doorashada qof iyo coda, insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Marka dadka qaar waxay isweydiinayaan, degmooyin waxaa jira dhowaan laga xoreeyey Al-Shabaab oo Xarardheere, Ceeldheer ay kamid yihiin. Degmooyinkaas ma ka dhacaysaa doorashooyin qof iyo cod ah oo Galmudug?
Waayo waxaa ku xiran golihii deegaanka maamulkooda inay soo dhistaan la rabaa. Meel kasta oo dadka reer Galmudug joogaan oo xor ahna way ka dhacaysaa, oo degmo iyo magacba leba.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa? Ama gobol ha ahaato ama degmo ha ahaato.
Waa gartay.
Way ka dhacaysaa doorashadu, dadkuna xor bay u noqon doonaan maamulkooda inay soo doortaan, insha Allahu tacaala.
Waayahay. Guud ahaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay wado, waxaa jira siyaasiyiin badan oo kasoo horjeeda, kuwaasoo isugu jira madax hore, dabcan xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwanoo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeynayo inaysan doorasho qof iyo cod dalka ka dhici karin. Galmudug haddii aad tihiin, dabcan aadaa u danaynaysaan doorashooyin qof iyo coda, sida dowladdu ay wax u wadana raalliyaa ku tihiin. Marka maxaa idin muuqda idinka ahaan?
Annaga horta sideeda banaanba annaga waxaa la yidhaahdaa, madaxweynaheena waxaa la yidhaahdaa xasilooni siyaasadeed. Waa nin ku suntan madaxweyne Axmed Cabdikaariye. Waxa weeye xasilooni siyaasadeed ayuu ku suntan yahay. Aslan ba annaga dowlad kasta oo jirta oo Soomaaliya ay leedaho federaal ah, annaga waxaa naga go-an inaan la shaqeyno oo dhanka toosan kula shaqeyno. Wax kasta oo kaabaya dowladnimada Soomaaliya xilligii dowlad dhiskana dee annagu hormuudan ka ahayn. Haddii aan usoo laabto siyaasiyiintii hore iyo hadda siyaasiyiinta dhaliilsan doorashada qof iyo coda, siyaasiyiinta labaan u kala qaadaynaa. Waxna waa wax damac oo qof shaksiya ku salaysan oo dee nin la yidhahdo tiisa lafac oo aan u danaynin deegaanka iyo dadka iyo dalkaba oo ka raadinaya tiisa keliya, iyo nin dee aragtidu way dhici kartaa, laakiin percentageka aragtida isku wanaagsan arki karta waxaa laga yaabaa inay aada u badan tahay. Percentageka aragtida qalloocan qabtaahuna qof kastay noqon kartaa. Anigoo ixtiraam u haya madaxdii hore dalka soo maamushay oon dhaliileyn, haddana waxaan rabay inaan idhaahdo maanta ma ahan maalintii ummadda Soomaaliyeed lagu hayn lahaa jeelkii. Garaadka ummadda Soomaaliyeed 40kii sane lasoo dhaafay wuu afduubnaa, wuu xiraa, kamay faa'iideysan. Maanta inay dadka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin ay ka faa'iideystaan caqligooda iyo maskaxdooda, inay maanta waxa san iyo waxa xun way kala garanayaane, wixii wanaagsanay dalkooda horumar inay u horseedaan ummaddu oo xor noqdaan oo maamulkooda doortaan oo ciddii hogaami lahayd ay iyagu talada u dhiibtaan, maanta in jaanis loo siiyay mudan yihiin.
Waayahay. Qoorqoor waxaa ku tilmaamtay inuu yahay ama uu ku suntan yahay xasilooni siyaasadeed. Maxaa ula jeedaa? Tusaale qeex.
Waxaan ula jeedaa madaxweynehaygu markuu saaxada siyaasadeed kusoo biiray ama maamul dowladeed uu qabtay, wuxuu ahaa ninkii inta kursi meel loo magacaabay, mansab loo dhiibay, ummad uu ku maamulayay, isagoon hal maalina laga bedelin xil kaloo dowladeed uga tallaabsada horta. Ma fahmaysaa?
Qofkuna waxaa la rabaa barbaarintiisa markuu Wuxuu ahaa mareeyihii dekeda u ahaa Muqdisho, halkaasuu ka soo bilaabay.
Booskaas muxuu ahay marka dadku u sheeg?
Waxaa la yidhaahdaa isheeg Port Authority-ga ayuu madax ka ahaa. Maalintuu ku soo biiray oo shaqadaa qabtay ilaa maanta wuxuu la jaan qaadaya dowlad isbebedelkii dowladaha. Waa ninka, waa madaxweynaha keliya ama shaksiga keliya ee aan maalin ka shaqaynin khilaaf wax dowlad Soomaaliyeed lagu khilaafayo ama lagu burburinayo. Marka dadka reer Galmudug waxay yeesheen nasiibka noocaasa ilaa dhalinyaronimadiisii ninka noocaas kusoo astaysnaa oo hogaamintaa wanaagsan watay. Haddii ay xaq u yeesheen inuu hogaamiyo, haddee way ka muuqataa Galmudug qudheedana maanta waa la dhihi karaa sidii maamuladii isaga ka horreeyey marka loo eego. Maanta qof dee waayo araga oo wax fahmaya oo yacni xasilooni ku shaqeeye yaqaana inuu ka shaqeeyo deegaanadanaday ka muuqataa. Waxaa dareem
Laakiin waxaa jira aragtida ka duwan qabaan Qoorqoor in muddaxileyntii Galmudug ay ka dhamaatay, uu sharci darro ku joogo hadda, siyaasiyiina arrinkaas qabto. Maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa horta siyaasiyiintu qofka dadka reer Galmudug oo walaalaha ee siyaasiyiinta ah, waxaan rabaa waxa qofku helaya maalintaas iyo waxa la hiigsanaya inay isu miisaamaan.
Waa gartay.
Galmudug waxay qaada, waxaan lahayn guddi doorashaan lahayn, waxaan lahayn dastuur iyo xeerar yacni hagi la rabo in lagu hago dowladnimada Galmudug.
Waa gartay.
Intiiba qorshihii u deganaad Galmudug mar hore geli lahayd 4tii sano markii gabaabsiga ahayd, annagoo u diyaarino dadkan doorasho qof iyo coda inaan gelino oo aan daah furno asxaab oo aan yacni federaalka xataa aanan ku sugin, ayaa dowladda federaalka ahayd iyo maamul goboleedyada markii laisu tegey ayaa waxaa laga codsaday madaxweynaheena inuu tanaasulo. Muxuu ka tanaasulay? Wuxuu ka tanaasulay inuu doorashadii qabto, maadaama deegaanada maamul goboleedyadu midoobo markay rabtay ay qabsan jirtay in doorashooyinkii la mideeyaa lagu heshiiyey.
Si fiican.
Madaxweynaheena horseedu ka ahaa. Wuxuu u tanaasulay ummadda Soomaaliyeed. Dadka marka dhahaya mudaxileedka waa dhammaaday, aslan balojismentiga waxaa haysta dowladda federaalka ah oo jirta, iyadaana nagu monitor garaynayna wax kastoo aan qabanayno.
Waa gartay.
Haddii la yidhi ummadda Soomaaliyeed haysu tanaasusho oo kor iyo hoosba ha laysu soo raro oo doorashooyin midaysan ha ka dhaceen oo ummadda xorriyad iyo hala gaarsiiyo inay iyagu wax doortaan, ma aha mandate-kii baa dhammaaday. Mandate-ku wuu dhammaanaya, laakiin waxaa la qabanayaa asala. Ma fahmaysaa?
Waa gartay. Dadka qaar Qoorqoor eedaha u jeedinaya waxay leeyihiin mashaariicdii iyo horumarintii deegaanada Galmudug uma sinno oo deegaano gaara oo u leexiyaa inta badan. Siyaasiyiinta iyo dadka qaar ee Galmudug kasoo jeedo eedahaas qabo, maxaad leedahay?
Mashaariicda waxaa xukumaa horta oo fuliya golo fulineed ay leedahay dowladda Galmudug. Madaxweynuhuna wuu korjoogteeyaa, wuu ka warqabaa.
Waa gartay.
La xisaabtankana waxaa iskale baarlamanka oo xukuumadda haddii dhaliilu ka jirto baarlamanka Galmudug ayaa la xisaabtamaya.
Waa gartay.
Waxaana soo gaaraaba dee waxaa weeye waa ayagaaba iska tirsanba mashaariicdii la rabay waddanka xilli ay ka yani gabaabsi tahay oo aynan sidii la rabay u socon, xilli adduunyadu kala xirantay, xilli oo culays badanu jiray. Innagu waxaana maamulka keliya ee aan ku shaqo bilaabay xilli ay wax badan oo complicated jireen oo caqabado badan u taagnaayeen. Coronaviruskii baan la bilownay, conflictigii gudaha ahaye, local conflictigii aan ka bilownay, colaado sokeeye oo soo jireenahayaan ku dhex dhalanay, khilaafkii guud ee dowladnimada Soomaaliya ka dhex jiray ayaa haddana nala aan la bilownay. Waxaa weeye intaan hadda helnayba jaaniska ama shaqadu ay noo dhaqaaqday ama mashaariicduna soo gaartay, haba tiro yaraatee, waa wakti yar oo kooban.
Waa gartay.
Marka waxaa weeye qofka waxaan mahmaaho waxaa jirtay aan hadda macnaha qof fadhida waa fadhiya legdan la fudud ay yidhahdaan Soomaalidu. Qofku hadduu maamulka uusan ku dhex jirin, semberi isaga waxaa u muuqdaa dhaliil iyo waxyaabo gaar ah oo isaga ku programsan. Laakiin innaga wax aan qaban karnana waa naqaan, waxa noo qabsoomana waa naqaan, ummadeenaduna way og tahay waxa aan qabanayno. Ma fahmaysaa? Waxaad arki kartaa indhaha ummadeenu ay hayaan ama ayaguba ay iska indhatirayaan kuwa saaluhu mashaariicda socota Aeroboorraa socda, deked caalamiyaha hadda qalabkeedii uu diyaarsan yahay oo shaqadeedu bilaabanaysaa. Waxaa soconaya laamiyaallaa socda, wadooyinkii, horumar badan, businessadii soo kordhaya. Wasaarad aan xafiis lahayn ma jirto Galmudug maanta.
Waa gartay.
Maalintii aniga lay magacaabayay wax xafiisa ma lahayn wasaaradeydu. Maxaa keenayay? Maba inaan u imaanba. Maalintaan xildhibaanka noqdoo lay dhaariyey, waxaan weynaa hal warqada oon tixraac macnaha baarlamaankii naga horreeyey aan tix raacno oo nidhaahdo sidaanay ahayd. Buggii dastuurka oo ergadu ansixiday ayaanu nimid iyo xeer hoosaadkii maalintaa la qoro. Update laguma samayn, magaciisa laguma samayn. Ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Waxaa weeye madaxtooyadii oo la dhisay, baarlamaanka maanta aniga xildhibaanka i bedeli doona, Ilaahay kama dhigee,
Haye.
Ummadeyda inuu shaqaynayaan aaminsanahay.
Haye, laakiin hadday dhacdo waa lagu bedeli karaa.
Hadday dhacdo waa la bedeli karaa.
Laakiin Ilaahay kama dhigay, waxaa muuqato inaan hadda diyaar u ahayn.
May, waa u ah, diyaar waa u ah. Xasha. Qofka berri toole bisha 15-keeda ee July waxaa harga laga jirayaa dhismihii baarlamaanka Galmudug oo casri ah oo laga yaabo inaysan maamul goboleedyada nalamida iyo kuwii naga horreeyeba aysan lahayn.
Waa gartay.
Madaxtooyada Galmudug laga dhisay waad aragteen, wadooyinka caasimadda ka socda waad arkaysaa, iyo mashaariicda jidadka degmooyinka isku xiraya. Garoonka caalamiga ah oo hadda Dhuusamareeb oo Ugaasnuur oo Dhuusamareeb ka socda, isagana sidaasoo kale waxa weeye waa xarga dhowaan laga jari doonaa. Waxaa loogu tala diyaaradaha jadka ah inay ku degaan oo waaweyn caalamiga ah. Marka Galmudug qofka dhahaya maanta dhaliilaya ha eego meeshii laga yimid.
Waa gartay.
Waktigana ha eego, ha isku besgareeyo, indha xilkasnimana lehna ha ku eego.
Si fiican.
Waka.
Waayahay, qaybaha dambe waraysiga soo gaarnay. Maxay tahay fariinta guud ee aad u diraysid bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Galmudug, oo aad adiga wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo xildhibaan intaba ka tahay?
Waxaan rabaa anoo ka faa'iideysanaya TV-ga SMS fursaddan maanta qaaliga ah oo aan kula joogo ummadda Soomaaliyeed. Anu waxaan ahay xogaal. Dowladdii Soomaaliyeedoo jirta baan garanayaa.
Si fiican.
Markay burburtaan garanayaa.
Waa gartay.
Burburkii sii burburayaan garanayaa.
Waa gartay.
Yeglaalkii dowladnimada Soomaaliyaan garanayaa. Siyaasiyiin qaarna iga hooseeya, qaarna maanta ay howlgab yihiin ayaan garanayaa.
Waa gartay.
Maanta waxaan leeyahay jaaniskii ugu horreeyey oo ugu wanaagsanaa iyo fursadda ugu wanaagsanaa ayaad maanta haysataan.
Waa gartay.
Ha laga faa'iideysto.
Oo Waa gartay.
Codkooda ha la baxeen. Qof kasta oo Soomaaliyana xil baa maanta saaran. Xilka saaran waxa weeye mustaqbalka ubadkiisa iyo kuwa uu awowaha usii noqon doono. Aniga awowgii igama tegin waxba.
Waa gartay.
Maamul ima soo gaarsiin. Xorriyaddiyaa la helay, isagii baa lagu dulmiyey.
Waa gartay.
Khayraadka dhulka maanta laga hadlayo, shidaalka iyo wax lagu riyoonayo, sidaanay ugu jireen. Haddii aniga awowgay iyo awowgii kasii horreeyey iyo awowyaashii lamidkaa nooga faa'iiday lahaayeen, maanta waa sidaan ma aynaan ahaadin.
Isbedelaan wax si fiican nolol kalan ku jiri lahayn.
Hawl kalan ku jiri lahayn.
Waa gartay.
Marka ummadda Soomaaliyeed maanta waxay haystaan isku isi taagan tahay. Waxaa la rabaa, way kala garanayaan ninka ku wada meesha wanaagsan oo horseedaya meesha wanaagga u wada iyo ninka dib u celinayo jeelka in lagu hayo rabaa. Maanta ha kala garteen.
Waayahay, aada u mahadsan yahay kaasi. Daawadayaal, waxa uu ahaa Xildhibaan Xuseen Xirsi oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug. Waraysigan waxa aynu ku weydiinay su-aalo ku saabsan xaaladda deegaanada Galmudug iyo horumarada halkaasi ka socda. Waraysi kan lamida intaan dib hawada ugu kulmi doono, waa saaxiibkeena Cumar Kaarteeye oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.